Wallaahi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax wuxuu ahaa niyow nin dhalinyaraha oo da'daas 40-ka iyo dhowr waxu yara dheer yihiin amba ahba. Wuxuu ahaa nin macaan oo dadka saacida oo dadka oo dhan oo bulshaawiya oo bulshada aad ugu xidhan. Nin wuxuu ahaa ninkan xanuunsaday ee dilay isaga laftiisa caawin jiray xagga dhaqaalaha iyo xagga talooyinka. Nin wuxuu ahaa magaalada oo dhan dhalinyarada joogto o dhan ay garanayso. Magaaladii hore uu ka yimina Hargeysana caankaha kubadda ciyaari jiray.
Mm.
Wuxuu ahaa saaxiibul ciyaal, 8 caruura wuxuu lahaa, 6 caruura buu lahaa. Lixdiisa caruura iyo gabadhiisaba wuxuu keenay dalkan Jarmalka, 2 sano imika ku nool yihiin. Isaguna ilaa 8 sannadood buu ku nool yahay dalkan Jarmalka, bariga Jarmalka, weliba magaalada caasimada gobolka Shakson. Wallaahi niyow, inkastoon anigu aan de isagun baan isku dhownahay oo aan saaxiib dhownahay oo dadkao dhan isku hay tumaan, laakiinse aanu kala laba meelood deganahay. Dadkii goobjoogga ahaa iyo dadkii magaalada deganaaba waxa ay noo sheegeen in isaga iyo laba inan oo kale ay wada socdeen, markaa ay ku socdeen meel suuq oo Soomaalida isugu timaado. Kabacdina ay tareenka Strasha Banka la yidhaahdo ee magaalooyinka dhex mara ay saarnaayeen. Uu tareenkaasi meel istaagay, meesha uu istaagay ayuu ninkaasi ka soo galay. Markii uu soo galayna saddexdii nin oo wada fadhiya ayuu wuxuu ku bilaabay ninkii uu doonayay inuu dilo. Markaa xabad mid meel wuxuu kaga dhuftay halkaa dhunta, midna wuxuu kaga dhuftay kelida. Tii saddexaad bay nimadii la socdeen mid isaga dhigay, taasna inankaas waxay kaga dhacday gacanta inankaas isaga dhigay. Wallaahi anigu maxay tahay, waxaan tegey magaalada 2000 dhowr jeer baan aduu magaalada waan tegtegey. Waxa weeyaan labada nin saaxiibtinimadoodu may ahayn saaxiibtinimadan dadku ay dee wax walba ku wada socdaan.
Mhm.
Saaxiibtinimadii baa dhowr dhowr nooc oo kala ah. Boolisku qaabkanay u sheegeen saaxiibtinimadan dee dadku inay is yaqaanaan, ay isku qayb yihiin, ay isku magaalo ka yimaadeen oo isa salaamaan, hadday dhibi ku dhacdo uu yara saacido, laakiin saaxiib caadiya may ahayn.
Mhm.
Ninkaasi wuxuu saaxiib lahaa maanta oo magaalada aan tilmaami karaa nin Fatxi la yidhaahdo oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida.
Mhm.
Booliska markii loo tegey waxay dhahaan kiiskan waanu baaraynaa, wuxuuna qaadanayaa 3 wiig ilaa 2 wiig, kabacdi ayaanu siin karnaa meydka aanu siin karnaa. Markaasa waxaa lagu wareejinayaa dadka aasa ee jaaliyadaha muslimiinta ee aasa meydka. Laakiinse intaas kaga horeysa baadhis baa soconaysa. Waxaa kaloo soconaya in qofka kale maxkamad la saaro, ninkastoo de qof waalanba uu yahayba.
Mm.
Marka maxay tahay, waxa dhacday inanku dhalinyarada markaan magaalada dhan weydiiyey, wuxuu ahaa qof labadii qofee meel wada taaganba ka shakinaya, is odhanaya way ku hadalhayaan waxyaabaha Facebook ee dadku qabaa'ilada dadka xunxun ay waxyaabahaasna soo akrista shakaaki, hadduu doona wixii u shakiya qaab qabiil, hadduu doono u shakiya qofkii qofkaa uu diidan yahay salaama.